Anigu maalin maalmaha ka mida laba habloodoo yaryar oo isku laynaya Dahabshiil hoosteeda baa la kala qabtay. Anoo taaganoo xaya Rabadaan tiiskal saddexaad. Haddii la kala qabtay hablihii, orom kalean weydiino, maxay isku haystaan baan ku nidhi. Markaan Hargeysa qabsanno ayaan anigu leeyahay, haddaan inantaa yar ahay, waa laba hablood yar Dahabshiil hoosteeda isku laynaya. Dhexdayadii buu ka yidhi, wuu nugu dayay hadalkii. Dad waaweyn baanu ahayn, nin weyn buu ahaa, annaga iyaga wuu nugu dayay hadalkii. Maanaanaan ceeb u geysan, maanaanaan dilna, or dalkaaga dhaqso dhaqsoo qaba baanu nidhi. Dad badan oo yidhi waxbaanu siin jirnayna, waxaan ku yidhi waxbaa siinin. Annagu markii go'aanka halkiaanu ka gaarnay, ninka caynkaa taagan nina dalkiisa lama qaato. Dalka reer Sheekh Isxaaqna nin intuu taagan, inta nin reer Sheekh Isxaaq taagan yahay ama ka uur ku jiraa joogo ama hooyo maamii taaganta, cidna ma qaadan karto.
Aniga islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaanoo maraya ayaa afar nin oo yar isku kay maray. Waxaana na is yidhi malaa way isdilayaan. Sow aniga maxay moobeelka iigu jira halkaa ayaa fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelkii. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey.
Waxaa labaadoo laba ah inay sameeyeen, maxaan idhahdaa, ay hadda boob sameeyeen oo dadka u gelayaan waddooyinka. Annagu xaafad baan iminka guddi ka nahay, Geed Xaabay la yidhahdo, oo ku taalla bariga Hargeysa. Dhammaan habeenkii waxay dadka u gelayaan waddooyinka, waxay qaadayaan moobilada, waxay qaadayaan adhigii, basas bay saareen wanankii, reer miyiga ay ka gureen, xitaa adhigii bay gureenba.
Waxaad arkaysaa Oromo gaadhi ximaaro wadata oo urursanaysa birihii, jaqafyadii, caagadihii. Iminka haddaad istidhaa gudun tumo, biraad ka tumataba heli maysid.
Oromadu waxay gaadhsiisay dhibaatooyinka nagu haysta waxaa ka mid a shaqooyinkii oy, ma garanaysaa, shaqa lacag jaban ku shaqaynayaan, lacag jaban. Ganacsatadina waxay eeganaysaa nin lacag jaban ugu shaqeeya. Ganacsatadina, dadkeenna iyo dhalinyarteenna waa bilaa camal, dadkeenna iyo dhalinyarteenna waa bilaa camal oo nin waliba inuu xafiis fadhiistuu doonaya. Ganacsatadina waxay doonaysaa in ninka waxa yaree jaban ugu shaqaynaya, intaynu nasteexaysanayno waxa yaree jaban ninka inoogu shaqaynaya aakhirka dalka lala wareegaya. Markaa waxaan ku dardaarmayaa oo, ma garanaysaa, ku talinaya oo soo jeedinaya, haddaan fikirkeyga ka hadla anigu, dadkan ajaanibkee waddanka soo gelaya intaan lala wareegin waddanka, dawladda waxaan farayaa inay waddan naga raafaan.
Ayaan kala kulannaa. Marka hadda Itoobiyaanka khaati baynu ka taagnayn, waddankoodii lagu celiyaan rabnaa. Dhib ay samaynayaan waan arkay. Dhallinyaradeeni bay isku ekaysiinayaan, timihii bay hareeraha la baxayaan, dadkay dooxaha u istaageen, midiyey qaadaneen, way baadhaneen, moobiladii bay ka guraneen, afkay noo soo duubaneen. Marka Itoobiyaanka khaati baynu ka taagan.
Dee sharci kuma joogaan. Annagu Etoobiya haddii la taga sharci baa lagaa doonayaa. Ma fadhiyi kartid, ma joogi kartid, deg deg baad uga soo baxaysa, deg deg baad u soconaysa. Ciid ay dhacayaan ma ahaayo. Anigaygana ciqabad baa kala kulmay. Anigayga kula hadlaya, aniga islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaanoo maraya ayaa afar nin oo yar isku kay maray. Waxaana na is yidhi malaa way isdilayaan. Sow aniga maxay moobeelka iigu jira halkaa ayaa fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelkii. Labadiina inta sidaa ugu dhuftay dhulka ayaa ku warna dhaafa. Waxa way caqabadaasoo kale way la kulan oo waa ciyaal rooroon oo inankaasu ka yar rooroon oo ka yar yar iyo qaar ka yar bee way isku kay maray. Waxaan moodayay inay iyagu isdilayaan oo isqabsanayaan. Sow anigaa baan iigu socdayba. Dee markii dambe aan ogaaday inuu sidaa uu ugu joogsado baalkii fag siiyey ayaan iska qabtay. Wax kale igu sameeyeenna maan arag, laakiin dad ay dukaan ay ku dhibaateeyeen baan arkayay oo sheegayay oo halka keena xitaa sharcigan keena xitaa oo ina yar la dakray oo dukaankii boob loola galay. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey oo inagu soo bateen ay arrigaba nagaga sii qaateen. Dee iminka madaxweynaha dhaxalkee baabu ka qabanaya? Been Ilaahay baa xaaye. Madaxweynayaashii ka horreeya waxba noo qaban waaye. Kanina intuu qabanaya wuu qabtay, wuu guray, wuu guray, wuu guray, wuu guray. Xagga baa haddana laga soo daynaya, xaggan unbaa dee dhexdu bay haddana ka soo yacayaanoo waa kuwan haddana ka buuxa. Magaaladu way ku wada dhuumanayaan oo way wada gelayaan oo hadda imika sidii maaha, sidii horena maaha, hadda way yaraadeen. Laakiin dee guryihii bay ku wada jiraan oo laga ilaa iyo laba kabood. Xaafadaay u badan yihiin way jiraan. Laba xaafadoodba way u badan yihiin. Xeer Awr iyo xagga kale ka socotay baashi daamina guntaabay u fadhiyaanba, halkaasay marayaan ilkaha. Soo waxaad garatay maaha? Halkaasina way u badan yihiin, waa halkay ugu badan yihiinba oy cagta iyo culubkaba ku hayaan.
Midna ma guri jir. Muusena waaba sii jeclaaba, Oromada si fiican buu u jeclaaba, in la taabtaba mu rabinba. Runta Ilaahay sheega buu yidhi. Dee waa aad buu jeclaa, aad buu jeclaa Muuse, ma garas. Abiib Axmedna waa kii la shiray, dhag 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 isku sawirantay, ka nagu soo badiyeyba waa isaga.
Oromadu waxay ka mid yihiin dadka ajaanibta ah ee waddanka ku sugan. Marka anigu si guud ahaan waxaan odhan lahaa in dowladdu ha samayso cid kastoo ajaaniba waddanka ku sugan ee shuruucda ha marayso, ha tidhaahdo qaata kaadhka joogitaanka Somaliland.
Amnigoodaaba xuu dadka way laynayaan. Markaa waxaan anugu odhan lahaa dadka ha laga saaro waddanko, waddankoodii ha lagu celiyo. Inta joogaysaana sharci ha yeelato. Waddanka amnigiisa sidaa faraaya dadka. Annagu waanu kula kulannay, haa, camal la'aan baanu kula kulannay. Camal walba way weerareen, wax yar bay ku shaqaynayaan.
Laakiin waxay ku hayaan dadka inay dee dadkii magaranaysaa fasahaadiyeen dhulkii. Arrimaha aan ka maqlay anigu wixii ma garanaysaa qofka laga sheegaa waxaad ka aragtay inuu ahaadaaba fiican. Anigu maalin maalmaha ka mida laba habloodoo yaryar oo isku laynaya Dahabshiil hoosteeda baa la kala qabtay. Anoo taaganoo xaya Rabadaantiis kal saddexaad. Haddii la kala qabtay hablihii orom kalaan weydiino, maxay isku haystaan baan ku nidhi. Markaan Hargeysa qabsanno ayaan anigu leeyahay, haddaan inantaa yar ahay, waa laba hablood yar Dahabshiil hoosteeda isku laynaya. Arrinkaasi aad baan ula yaabay. Waxaan idhi intay arrinku heerkaa taagan yahay, intayna inaba soo gaadhin, dee asbaaraha loo sameeyo, ha la yidhahda naga jooga nimankaa. Haddii xalkaasina waxaalay og yihiin un xataa ninku ha sameeyaba hadduu doono. Dhexdayadii buu ka yidhi, wuu nugu dayay hadalkii. Dad waaweyn baanu ahayn, nin weyn buu ahaa, annaga iyaga wuu nugu dayay hadalkii. Maanaanaan ceeb u geysan, maanaanaan dilna, or dalkaaga dhaqso dhaqsoo qaba baanu nidhi. Dad badan oo yidhi waxbaanu siin jirnayna, waxaan ku yidhi waxbaa siinina. Annagu markii go'aanka halkaanu ka gaarnay ninka caynkaa taagan, marka ama habli yararaaya hadalka lahaa ha noqdaan ama ninka weyne nagu yidhi ha ahaado, wax iyaga ka dhaadhacsan oo raygooda ku jira weeyaan. Nina dalkiisa lama qaato. Dalka reer Sheekh Isxaaqna nin intuu taagan, inta nin reer Sheekh Isxaaq taagan yahay ama ka uur ku jiraa joogo ama hooyo maamii taaganta, cidna ma qaadan karto.
Waxaad u jeedaan shacabkii reer Somaliland inay gebi ahaanba afka furteen. Maxay ka cabaadayaan? Waxay ka cabaadayaan Oromadii. Waxay taagan yihiin Oromadii wayna dhacaan, wayna dilaan, waxay isku soo ekeysiyaan dhallinyaradeenni, waxay iska dhigaan in ay yihiin dhallinyaradii reer Somaliland ee weliba Soomaaliyeed, in sidooda intay u jartaan, sidooda u labistaan, ay luuqadani fahmeen ayayna dhacayaan. Ayay weliba waxay leeyihiin dhulkan annagaa qabsanayno, dhulkan waa idinkala wareegaynaa, dhulkan waan degaynaa. Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciro maalin dhaweyto wuxuu bilaabay raaf ku saabsan in la tarxiilo cid walbo oo waxa weeye ajaanib ku ah Hargeysa, ha noqdo Suuriyaanka, Yamaniyiinta, ee ha noqdaan maxay ahaayeenay Oromada, ha noqdaan Soomaalida kale ee weliba Soomaaliya ka timaaday. In maalin dhaweyto wuxuu sheegay wax laga qabtaa. Laakiin aniga muuqaalka isagaan kaga hadlay ee weliba aan muxuu ahay kaga falceliyey ee ajaanibta ay ku jiraan Soomaalida koonfur ka timid in gebi ahaanba lagu celiyaa meeshay qof walba tuulada uu ka yimaado in lagu celiyaa. Waxaan idhi in waxaa ka wanaagsan maanta inay yidhaahdaan waxaan doonaynaa inaan iska bixina cid walbo ajaaniba, in Oromada dal ku dhex joogta inay iska bixiyaan baa wax walba kaga wanaagsan. Waayo kuwa maanta Oromada ah ee ajaanibta ah ayaa ka dhib badan Soomaalida kale ee la joogta. Ani xaqiiqatan waxaan aaminsanahay in cid ka dhib badan oo maanta yacni aan isleeyahay muxuu ahay dadyowga iyaga ah ee Oromada waxyaabaha ay maanta ay muxuu ahay iyaga dhaxdooda ay ayagoo aan ognahay Etoobiya wax ay ka sameeyaan iyo cunsurinimada Soomaalida ay kala kulmaan annagoo og, haddana maanta in Hargeysa intii loo ogolaado la yidhahdo Hargeysa ayaad waxaa weye ina joogaysaan, anigu waxaan u arkay qaladkii ugu weyna. Waa runteed maamada waxay tiri Muusa nagu soo daayey tiri. Waa runteed, Muusa soo sii daayey, laakiin Muuse hadduu soo daayay waxaa la rabay shacabka inay ka qayliyaan, ay dhahaan dadyowgan hana laga dhaaf. Berigii ictiraafkii ay u doonanayeen way la saxsaneen in Oroma halkaa ay timaado, waxay lahaan walaalahan weeye. Laakiin markay baashi waxay la xumaatay, habrihii calaacaleen, waalidiintii qaar ka mid ah ay qayliyeen, ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in dadkan nalaga tarxiilo. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Waa balaayo cid walbaba ee ayada dalbatay. Muuqaalka kusoo meeraya meel la gaarsiiye.